Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waa mid dhiirigelin ah, kaasoo ku saabsan shaahlihii aan qorista iyo akhriska aqoon ee shahaadada sare qaatay. Maxay ahayd su-aashii ku dhalisay wiilkan isagoo da'diisu ay weyn tahay inuu xaadiro dugsiga hoose kana dhabeeyo inuu shahaado sare ka qaato waxbarashada? Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee ku soo dhowaada xalqadeenna maanta. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay sida horumarka nolosha bini'aadamku ay ugu xiran tahay hadba sida uu qofku u dadaalo, isla markaana aysan jirin da' u gooni ah waxbarashada, taasoo micnaheedu yahay in si walba oo tareenka waxbarashada uu kaaga tago, haddana haddii aad ugu tala gasho aad kala qabsan karto halka uu markaa tareenku marayo. Inta aanan gudagelin muuqaalkeenna maanta, daawadaha sharafta leho, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barteenna YouTube oo aad subscribe saarto, sidoo kalena haddii aad ka heshay muuqaalkan aad like saarto, si aan u ogaano bal kuwa ay yihiin muuqaalada ay saaxiibadu aadka u xiiseeyaan si aan usoo badinno. Waa qiso in badan ka dhacda waddankeena Soomaaliya iyo dhammaan dalalka caalamka, taasoo ah in qofka aqoonta iyo waxbarashada ka daahay oo isagoo weyn aan garanayn akhriska iyo qoraalka uu mar qura go'aansaday inuu jahliga ka baxo, nuurka aqoontana raadsado. Jamac Idriis waa wiil Suudaani ah oo ku nool bariga waddanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Badda Cas, waxaana uu shaah ku iibiyaa waddada dhinaceeda. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa Jamac oo uu weheliyey saaxiibkiis waxa uu soo qabtay jaraa'idkii maalintaa soo baxay, wuxuuna u dhiibay saaxiibkiis isagoo ku yidhi: "Saaxiib, ii akhri waxa sawirkaa ku dul qoran." "Niyahow, nin 20 jir ah ayaa tahay oo aan waxna akhrin karin waxna qori karin. Ilaahay baan kugu dhaariyee, iskuma xishoonaysid miya?" ayaa loogu jawaab celiyey Jamac Idriis. Waana su-aasha wax ka beddeshay noloshiisa. Hadalkaasi waxa uu qalbijab ku noqday Jamac, kuna reebay saameyn mahadho ah, isagoo wixii maalintaa ka dambeeyey uu Jamac go'aansaday inuu noloshiisa wax ka beddelo. Jamac magaalada ayuu u baxay, waxaana uu dariiqa kula kulmay nin saaxiibkiis ah oo uu weydiiyey halka uu u socdo, wuxuuna ninkii ku jawaabay: "Waxaan u socdaa iskuulka Asqofiyah." Kama labalabayn Jamac, wuxuuna iska soo diiwaan geliyey iskuulkii loo tilmaamay, isagoo bilaabay inuu barto koorsooyin qorista iyo akhriska ah. Maamulihii iskuulka ayaa weydiiyey bal inuu xoogaa yar soo bartay, waxaana uu Jamac ku jawaabay: "Hal xabba ma akhrin karo mana qori karo gebi ahaanba." Waxaa loo bilaabay hinkaadda iyo sawirro ay magacyo ku dul qoran yihiin, iyadoo loo diray inuu soo iibsado buugaagta tacliinta dadka waaweyn ee la dagaalanka aqoon darrada. Wuxuuna sheegay in wixii ku qornaa buugaagtaasi uu ka xasuusto erayo ay ka mid ahaayeen: "Maryan cunto ayay karisay", "Axmed cunto ayuu cunayaa", oo lagu barto sida jumladaha laysugu xidho. Waxbarashadu ceeb ma ahane. Waxa uu Jamac Idriis fasalka la fadhiistay carruur aad uga da'yar, laakiin hadafkiisu waxa uu ahaa inuu jahliga iyo indhabeelka ka baxo. Waa nin go'aan soo gaaraye. Muddo 3 sannadood ah ayay ku qaadatay ninkan Suudaaniga ah inuu si fiican u barto akhriska iyo qoraalka, wuxuuna fasalkii afaraad ku baasay natiijo aad u fiican. Waxbarashada dhexe iyo sare markii uu dhammaystay, waxa uu Jamac Idriis sii watay heerka jaamacadeed, isagoo 5 sannadood ku qaatay shahaadada bachelarka Attanmiyah Alriifiyah ee cilmiga horumarinta reer miyiga oo uu ku baasay darajadii ugu sarraysay. Cilmigu ma lahan da', waxaana Jamac uu ka soo bilaabay eber isagoo 20 sano jir ah, mana dhagaysan dadka hadalkooda, kuwaasoo inta badan uu kala kulmaya niyad jab iyo dhagahadal badan, weliba iyadoo taa ay usii dheer tahay duruufaha adag ee nololeed ee uu ku nool yahay. Waqti xaadirkan waxa uu Jamac Idriis bartaa isla qaybta horumarinta reer miyiga, wuxuuna dhowaan qaadan doonaa shahaadada majisteerka ama master degree. Jamac Idriis oo hadallo kooban ku muujiyey waayihiisii waxbarashada waxa uu yidhi: "Qofka bini'aadamka ah wixii uu hamiyo wuu gaari karaa haddii ay ka go'an tahay oo uusan dhagaysan dadka warkooda. Waxaan si dhab ah u qaatay oraahda leh: cilmigu waa nuur, ka digtoonaada jahliga. Alcilmu nuur, ixdiruu min aljahl."
Qisada Jamac Idriis waxay tusaale nool u tahay in da' walba oo aad jirto, xitaa 100 sano, aad baran karto wixii maskaxdaada ku soo dhaca haddii ay kaa go'an tahay in aad kobciso aqoontaada, irdaha tacliintana u furto noloshaada. Daawadaha qiimiga badanoo, waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeenna maanta. Haddii aad in yar ka kororsatay muuqaalkan, like saar. Haddii aad hore noola jooginna, soo dhowow oo subscribe saar, kuna soo biir barteena YouTube-ka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo beri iyo muuqaalkeenna xigay, insha Allah.